Idan onoga geeka tiimka Lafta Gareena an ka tirsanayna, tiimka Xasan Sheekh Maxamuudna an ka tirsanayna, tiim mucaarad kalena an ka tirsanayna, oo Baydhabo bood iyo lijeey qurujey haysada intay ka qaraabadahay. Asbaabta geeka sheentay ma ata ini una awlaadi una dhalni un hubayna oo banaanka jeyna oo arna mucaarada una arna asbaabta sheentay ma at lankala malka asaasna weliji lankala malka asaas Digil i Mirifle dad ha ku bahi oo wareeri baahayt lay dhunto liin uweey galaa lay la ari jiray. Idan marka hata geeka sa'adan una ti roogno oo soon ate Soomaali lama aboodada roog wal kala ma oshiniun hob xaqiiqada lagu hadal dhinigan maaragtay adan ku kararane dadkoo ka jara macruuf way walkase dhinigaana dadkoo jara walkase yoon siyaasadaas ay ka dambeey siyaasad kale ka dambeeyo federaal laakiin ku dhisay heewi idarada ka dambeey hataa may leedahay dadkii duurka ka jara kule hada la dhisin dadkaasi antaabateen wal maalgeliyay fiiri imaamada madaga liin saare qoorta liin kiri malsan taabadaa la fiiri. Idaa markan deegaanka laka dagaalamahay deegaankii kan Puntland saas may weelo, Jubbaland saas may weelo, Hirshabeelle arrintaas may ku halo, Galmudug arrintaas may ku halo. Deegaanadan dagaalmayn baahan xaalad adaga ha mareen, dhibaato ha mareen, hatana ka jaraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafajiyey ma arane iimaanka, caafimaadka iyo islaamnimada iyo bilo soon oo barakaysan soonja Ilaahay hana waafajiyey. Geedka una marahayna ma arane tum ili Ramadaan una marahayna, alxamdulilah thuma alxamdulilah. Intaas kadib walaalayaal, kelmadan geedka duruustii soonka baajini ma in baajinay sababa jara darti ayaan baajini. Darsigeen ama baraarujintan geedka may ka qaada doonne maadaama laka jara bali Ramadaan. Insha Allahu tacaala deegaanadiitan dowladiitan maaragtay adan ku wararane aramo ha ku gudboonadi ayaantan dadkii kan oo laku yaabinyi baraha bulshada maaragtay adan ku wararane xaaladii ha ku usboonati yamay fadaan inaan walyar ku aftaynin insha Allahu tacaala inta Ilaahay noo karsii awoodanga insha Allah. Ma inshal qaado doonne ini una la hadalna maadaama meele mucaarad iyo muxaafad iska haysada ini ulmada doorshay qaadato liin baahanyi dhaxadhaxaadnimo liin hadala baag nabadeed la jeedi nabadda wali ata la sheega doorkii odaytanimada meele ka jara la qaadada muhiim waaye. Markan una oo ma arane muxaafad iyo mucaarad ba an la jaran shicibka baahada qaba xaalado iyo shil duwan iyo dadka dhan an turahayan unun dhinigan an ku turahayan ya markan kelmadeen saasa geeka ma arane mawduugaas an ka dhakani insha Allahu tacaala. Dadka muxaafidka eena la hadala doogno, dadka mucaaradka eena la hadala doogno, may kale la hadala doogne su'aal meeli ka jarta or lamadii ban aragahayn oo meeli teegin laakiin lamadii ban aragahaynana buraari ii doogno. Dadweynagana mayn dhaafa doogna maadaama adan kuna Ramadaan laka jara siyoon commentiga hayin kula wadaagan su'aalo dhowr ayaan dhaafa doogna Ilaahay idin sheeg oo qaabad iyo shil duwan. Horta qodobka koowaad, walaalayaal, muxaafad iyo mucaarad wali fadaasan haada may laha ogaaday hal shay walha ogaaday waana walha ku dherigi halkaas shay ee ma ataa shayka dagaal la arraa horta walha ogaadi waana walha ku dherigi. Ma ertay dogbalama dugriyaasiya ma ertay waagii hore gooleyta ma arne malaga hadala jiray ree gooley malag iyo koyle. Markaasa geeda kortay gooleyti malagii ha kooriyahayle bohola galle malagii ha kooriyahayle balaanga surinti malagii ha kooriyahayle markaasa is dhiibtee la reja nafta kubad anti inis dhiibno kortee ma ertay markan gooleyti geedlay kortaa iyo boholay gallaaba banaanlay roogsataaba Bilwiinagayo berigii imaada baaqasho ma jirto weert. Hoba tida koyta baaqasho ma jirto ogda. Marka hadda duurlay liin bahaa, magaalo dhatiya liili ruugaa, liis aayaa, lanis aayne, liis radiyaa, lanis radiine, walay li sheegaa, liin sheegnaba, may dhab aha oo xaqiiga aha oo qof walbana ku dheragsinya, usoo ogilayna galahaaya, dagaalkiina ha ogaanin. Shaacirkii ma erahe, "Wama alxarbu ilaa maa calimtum wadugtumu." Dagaal mahaana ilaa wal isin ha ogaaten oo waan ha dhadhamidan, gareershay i macaanshay ha dhadhamidan. Dagaal intaas le haada koro, wal kala ma haada koro. Ho ada fafaahida iyo ada gagaabidooba dagaal intaas way. Dheh shal dheh hatana ini maaragtay adan kurana walaa bersho liiska dagaala ama meelo bersho dagaal laha ka sheega eeda dadan dhabaas. Horta walaalayaalow may lanaa Ramadaankan maxaadaradii inka horeyti baag inu jeedini may hayahe. Hooba hataa isin dagaalay isin lasin ku hurna balan Ramadaan inti laka jara masaakinta ku dhaafati horta alxamdulilah taas walnoo qaaday kuma hanagaan. Bacda Ramadaan i khilaala Ramadaan dagaal ku digaan ma fayla. Ma inku digaane deeganadeen dagaal min fayla. Haddii ada mucaarad atin ada kuraayasle injeedi ogda ka kasaana. Haddii muxaafad atin kuraayasle injeed. Meelas dagaal meel ka raadiyo marka. Meel ka raadiyay nabada la ka raadiyay. Horta taasa laha. Tan lamaad, qodobka lamaadaha kiiga, maaragtay adan ku wararane may banagday haddii un anna dadkii Koonfur Galbeed ha ku jeedi Digil iyo Mirifle siyaasiyiintan markii una la hadalna fiirin. May argo hayne oo beryahan socda federaalka ku socda argo hayne ini mucaarad yara oo federaal eh hogaamiyaal hore iyo hogaamiyaal cusub iyo hogaamiyaal dhaxba ka jiraan oo safyo irinyi aragahayn. Lan kasta mobile iyo idis rooga salley fiirsadahay ku dheragsanyi. Kii siyaasi haada, kii sheekh haada, kii shariif haada. May aragahayne dad oo muxaafad eh oo federaal rooga yo aragahayna yoona kuble dastuur iyo wadado holiyo dareert. May aragahayna dad ulma eh oo dastuur fara antiga aragahayna oo le hal ansahiyoyle fara antiga aragahayn. Ida markan su'aala ana sin weydiyaw ma ataa? May alaysa minkum rajulun rashiid? Hal shakhs ama hal qof ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda, muxaafad haaday, mucaarad haaday, oo federaal roogo dadka mucaaradka la safano oo hadlaayo madaxweyne aha. Taas makiin untu maasur le oo hadlahaayo un kadaba feelna malin waay. Su'aala surtutow. Su'aala lamaad, dhanka muxaafadka oo federaal eh dadka jira oo rahween isurino madaxtinimo insharaxano dalkan wala kalana le oo yoon hadlaaw maylin waay. Su'aal lamaad. Su'aalo saddexaad ma ataa? May ulmaadi dadkaasi ulmaadiyo heer may deerin wal kasta laaskula ba'ani dastuur ansixiyaan oo baarlamaankan anka jarna yaa marahayana ulmaadi rahweynta waad Digil Mirifle ulma malaha yoo dhan aama leeya. Su'aalaas maynaadaaseen su'aal saddexda nagadaas. Su'aalo afaraad oo isin hoodhishayda dad an weydii doona Digil Mirifle may nagadaas ha. Un madaxtinimada may niin diidi. Madaxtinimo maa bahaysanooba may una gudoomiye barmaanay laxninka reebi an arteen. May lare afeefish hor lahaw sacad adkaan dem an lahad. An arteen taasi. May ba weelay madaxtinimadii geeka liin shaqeeyahay. Mucaaradka teegan madaxtinimi raadiyahay musharaxiinga ana leeyin. Muxaafadka federaal taagna may leeyin musharaxiinga ana madaxtinimi raadiyahayna dalka unu wala noo kala taladeeyo leeyin. Dad rahweenka saadan soo argahayna maya. Hoodhijay markan ma sheegado kortaan madaxtinimi la niin diidi i madaxtinimi fadaana ma arag kortaan. May ba weelay hata fadhija la siin kuwaay. Markii fadhija la hada lahaytan ma arna adan kurana hoodhishay hala fadeen. Ha qeyba ku qaada fadeen. Haba siin yaraato, haba siin badanaato horta. Qodobka saddexaad oo aan haka gebagabeeyo kelimaday ma adka saayde. Nimanyaw Haddii un ana Digil Mirifle inuuna taaragda dib an ran. Taaragda gidaal jarta inuuna rana muhiim. 2006, 2005, 4-tii ilaa 7-dii 8-kii la ku diiray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Dadka fatwooday oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka fatwooday oo maaragtay adan korna Cabdullaahi Yuusuf doonta ku ridaayay, radiyaayay, wal kasta ka sheegay, ulmaada geeka dastuurka ansaxiyaasi haay. Hob Ilaahay laku obsado. Lama may kala erayna Raxanweyn unu maaragtay adan korna imaamad ansaarna, unu haboog ansaarna, unu hin ishareer an hirni, hin ishareerkan unu ku furaana, haboogdana unu ku qaadana, imaamadana unu ku qaado koran, lankale ku qaado kor male. Idan markan markaasay oo fatwoodeen mooda mooda Doynuunay ilaa adan ku wararana Buur Hakaba, ilaa adan ku wararana Jamaacada, ilaa dhulkan lahakudeera Daafeed, ilaa Xamar laku kooy Midowga Maxaakintii dharaarnayd. Dhinigaas adan ku wararana Baydhow hajeena Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisa intay taabaasaga roogeen. Dadkii markaas fatwooday, dadkii geeka dastuurka ansixiyayo. Dadkii markaas imaamada Raxanweyn ansaari, mar lamaad yoo hatana Raxanweyn imaamad ansaarahay fiiri. Yoo radiyahay fiiri. Maca daalika Nabiga sal Allahu alayhi wasallam ma eray, la yuldaqu lmu'minu min xujri marratayn. Raxanweyn aliyey daraad godo lakooqaniini ma dareensanayn. Mar lamaad hatan lakooqaniinahay ma dareensinidi. Asbaabta geeka sheentay ma ata ini una awlaadi una dhalni un hubayna oo banaanka jeyna oo arna mucaarada una arna asbaabta sheentay ma at iyo oo deegaanada intaas dhibaato ee ka jirta ma at. Maxaafid i mucaarada la hadalayn ninjibaaba cilada ee kin sheegay marka. Cilada ee ma ataa geeka Soomaali unuma ogsugnaa wal kasta laha mari. Dowladdii Siyaad Barre oo teegan ay dumi dadka geeka dagaalamaha dumi una markaati ku hayna Raxanweyn ana fiiri. Dadka geeka dagaalamaha ya dumi una markaati hayna. Wali kala kooyna saasleylin dumi. Ti Cabdullaahi Yuusufna dadka geeka dagaalamaha lay dumi. Ha ku gudub dhatan magacyo badan la haniiska weeri. Dhowr magac laha sheegay. Adan korna hogaami ku-heedki walaha ari. Xisbul Islaama laha ari. Xisbu kadaawa laha ari. Xisbu kadaawa laha ari. Aas aas yo ma al takfiir inka dambeey aas aas yo Raxanweyn wareerta leylaka aas aasay. Lankala malka aasaasan weli lankala malka aasaas. Digil i Mirifle dad ha ku bahi oo wareeri baahayt lay dhuunto liin uweey galaa lay la ari jiray. Idan marka hata geeka sa'adan una ti roogno oo soon ate Soomaali lama aboodada roog. Wal kala ma oshiniun. Hob xaqiiqada lagu hadal. Dhinigan maaragtay adan ku rarane dadkoo ka jara. Macruuf way wal kaste. Dhinigaana dadkoo jara. Wal kaste yoon. Dhatan markan meelo laku kaluumaysada koro oo dhataas ka jarta. Gudaa sheego korta ma jarta waay. Su'aalaas adig kii socot fiiri ma jarta. Soomaaliya lamada aboodood hati geeka ka jarta oo iska haysata adiiba kasahayta. Dad badan dhatan haska diyan inay ku qaraabadaan wal diri. Meelo ku qaraabado korona ma e, meelo ku kaluumaysado korona ma e. Munaafiga may laray Ilaahay islaamnimo wadadii jeexi, gaalnimona wadadii wal ogaad. Munaafiga ma eray muslim iyo gaala dhatiyo ku qaraabada eri no meeliga qaraab yar kuraasida eri. Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadali may laray ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Idan onoga geeka tiimka Lafta Gareena an ka tirsanayna, tiimka Xasan Sheekh Maxamuudna an ka tirsanayna, tiim mucaarad kalena an ka tirsanayna, oo Baydhabo bood iyo lijeey qurujey haysada intay ka qaraabadahay. Siyaasaddaas ay ka dambeey, siyaasad rikale ka dambeeyo, federaala lahakin ku dhisay heewi i darada ka dambeey. Masheera la siihay, wal maalgeliyahay, hataa may leedahay dadkii duurka ka jara kulehda la dhisin dadkaasi antaabaten wal maalgeliyahay fiiri. Imaamada madaga liin saari qoorta liin kiri malsan taabadaa la ari fiiri. Idaa markan deegaanka laka dagaalamahay deegaankii kan. Puntland saas may weelo. Jubbaland saas may weelo. Hirshabeelle arrintaas may ku halo. Galmudug arrintaas may ku halo.
Dowladda Waqooyi Bari hata laka aas aas saas may ku halo. Somaliland saas may ku halo. Kilinka Shanaad saas may ku halo. Waqooyi Bari Kenya saas may ku halo. Ma jarto. Maana aragaasan. Idan markan dadka maatada la qaladahay, shilime dhuuntalinka quuyahay, walaalow macanow, gobonimada shilin makoo gooyasu wal an gaajade. Saasa laka deere. Markan maylana Ilaahay ku obsado subxaanahu wa tacaala. Siyaasad derbe gadaalis laha ku maamulahay, heewi i Daaraad ku dambooyan, intii laha kii maalgeli, hob deegaanadii ta adag uranka haysat ooda ka gubahayt. Heyhaata, heyhaata, falaytaka thumma laytaka maa fahimta. Siyaasadana ma fahagna, jadwalkana ma fahagna, meel ko haysoona ma fahagna, xaaladda qasanta. Markan Ilaahay ku obsado yeelana. Deegaanadan dagaal miin baahan, xaalad adaga ha mareen, dhibaati ha mareen, hatana ka jaraan. Saa dartiya markan maylana Ilaahay ku obsado lamadii jaanib. Galanti saddexaad isan siinka dhex jarto deegaanadeen burburi hayto siinka dhex jarto isan mu'aarad muxaafad atiin isan aragahaynan isku araga. Meel mu'aaradnimadin liinka baahanyi federaalaha federaal kooy. Madaxweynenimo raadsada, dagaalamo, shaqaysada. Laakiin deegaanadii tan inti isan mu'aarad i muxaafada ana ataan waana gacan saddexsan maamul. Oo waana isan ma arday adan korane meelasay dagaalka kiidan dhibaato kale ka kiidan. Maamulkii kan nin jari isan buridan. Dhibaato siinka ata, ceeba siinka ata, rafaada siinka ata. Mayba weelay kii daraad, Sheekh Shariif, Ilaahay khayr siiya. Shariifkan haroogi, Rahaween eley yeelay burburiysat. Lalaka edaw male, yeelay kiisat. Awba Shariif isu oleya an walaayin dhamin leylay lagu bahay. Lafta Gareena geeka Rahaween lay burihayd, lankala ma burihayd. Maca daalika Rahaweenta burburihaytiya ma ataa Rahaween shidaal laha ka shibidi, Rahaween dalaal laha sii, Rahaween deegaanada laha adeegsidi, Rahaween imaamad lahan hiri, Rahaween maskax kale laha saari, Rahaween boologaam kale laha ka shibi. Arrintaas ku foojignaada. Gabagabadii maxa ka gabagabeeyey hadalkay, insha Allahu tacaala. Wal arrintaas dhan hal angnaadaa siin sheega marka. Arrintaas dhan ma hal angnagdeey? Kooyey hal as aro. Kooyey kulunga dhalaas, kulunkana kheera dhale. Miiska wada hadalka halan isu kooyo. Ma Ilaahay hoob laku obsada oo xaqiiqada la sheega. Maanyo fuulka meelom arna degaan deg maaha, maanyo fuulka maaha. Haa. Maanyo fuulkii afar iritoodka dhantiyo reer Koonfur Galbeed ka falanta. Intaas oo nabadlinka noolada nii falanta, dhulka kale hataa iska dhaaf. Maanyo fuulka i afar iritoodka Baydhow dhatiyo oo liska fahmi nabad walanka noolada kor. Laakiin adduunka meelo yiriidan dhiyaas i meelada kubaas dhatiyo yo dagaal jara mal iskala noolada kor. Tusaale wiinga ang malaya. Markan hal wada hadalo, dhulkana anface, dadkana anfacaayan, kuraastana anfacaas, diintana anfacaas, dalkana anface. Koonfur Galbeed ma inka baagane awalan wa aakhiran wada hadal. Kaasan horumar laka deere. Dersigan ani in sugnaadi, adoo i daawadahay toka in sugnaadi, intii gidaal ku kooyi doonto oo dhugsado doonto in sugnaadi. Eed eedana waa ang mahadsantiin. Dersigan lamada inuu ku kulamo doonno. Dersigan geeka maslahadaas walaa una hanka wareejini, ini una ma arna shiban ku arna, oo kaalan ku jeysina dartiya wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayliya: "Fa anjayna aladiina yanhawna cani suu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun." Eed eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.